Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Laascaanood iyo siyaasadda guud ee Somaliland. Waa kan waryahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa maanta ka horjeediyey fadhi wadajira oo ay yeesheen mudanayaasha labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada. Khudbadan oo haydii sanadla ahayd ee dastuuriga madaxweynaha ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee Somaliland ee xilligan, waxaana goobjoog u ahaa mudanayaasha labada gole qaran badankood iyo sidoo kale shirgudoonka labada aqal, saraakiisha ciidamada, xubno ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale marti lagu soo casuumay. Madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay arrimo doora oo ay qayb ka ahayd xaaladda xilligan ka taagan gobolka Sool, isagoona fariin uu diray guud ahaan shacbiga gobolkaasi.
Yaa dagaalkaa abuuray? Dagaalkaa waxaa abuuray laba kooxood. Ta koowaad waa maamulka Puntland oo aan ka gabannin inuu weerarkaa soo qaado. Wiiggii hore madaxweynaha Puntland fagaare isaga oo weliba dhaadanaya hab qabiil ah waxa uu ka sheegay inuu ciidankiisu ka dagaalamaya kana dagaalami doono Laascaanood iyo deegaankeedaba oo uu ka daafici doono cid kasta oo soo faragelisa. Waxaynu ognahay, caalamkuna ogyahay, in 1884-kii markii Afrika Baarin lagu qaybsaday Somaliland iyo Soomaalidii Talyaani gumaysanayey xadka u dhexeeya la qeexay oo uu yahay xad caalamiya oo ay aqoonsan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrika, Midowga Afrika iyo ururada kaleba oo aan muran geli karin. Waxaynu leenahay annagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana waanu edbi naqaanaa. Kuwii kaa horreeye kuwa kaa horreeyey ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50-ka kun ee qof ku dilay, 50-ka kun ee qof ku dilay Somaliland 88-kii, ee maanta Garoowe isdul fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xorena laho, waa isnaqaanaa, waa noolahay. Nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliya dantooda magaaladu ku soo noqdaan, iskuulladii furro, cusbitaalladii dhisno, wixiina gaaray ka soo kabanno, waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi la isku sheego. Midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabanaya ku beddelaya ma dhacayso. Caalamka oo kaba dhacdo. Caalamkaba kaba dhacdo. Hadday la isdiido dad wada degan oo distoor wala dale, hadday isdiidan yihiin way wada hadlaan. Aad baanu uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay hawo gargaareen ee guryahoodii balcadowga ku soo duulay ka saaray ayaanu doonayna inanu isla ogaano. 10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysa inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabbaad ka dhigato.
Madaxweynuhu waxa uu khudbad sanadeedkiisan sidoo kale kaga hadlay waxyaabihii u hirgalay xukuumadda uu hogaamiyo sanadkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale sanadihii laga soo gudbay ee uu Somaliland ka arriminayay.
Aragtida ay xukuumaddan ku shaqaynayso waxay ahayd si loo helo dowlad waxqabad leh oo horumar keenta, waa in dowladda dhafteeda horta la xalaa. Waxa koow ka ah in sistemka dowladda cidda ka shaqaynaysa la hufo oo laga dhigo dad dowladnimada ku shaqaynaya. Markaa waxaanu qaadnay tayaynta dowlad wanaagga in la bilaabo. Xukuumaddani intii ay joogtay iminka waxay soo dejisay oo baarlamaanka u keentay labada gole 42 xeer. Shacbiga waxaan ka codsanaynaa inay xeerarka reer hirgeliyaan, laakiin waa inay innaga naga helaan tusaalihii garsoorka oo cadaalad qaran ku shaqeeya. Garsoorkeenu in anagu waxaan ka markhaatihay maamul ahaan inay dadaal aad iyo aad weyn wadaan. 21,000 oo kiis baa soo galay. 21-kaa kiis 17 bay go'aan ka gaadhaan xukumeen. Hay-adaha dowladda waxaan aaminsanahay intii labada dowladda xukuumadaha Kulmiye ay hayeen shaqaalaha dowladdu inuu 100% 100 iyo dheeraad bilaabmay marka loo eego sanadihii hore o dhan. Hufnaanta dowladda si aan u samayno waxaa ka mid ah qandaraaska. Guddidaanu samaynay shantaas sano way dadaalayeen, aad iyo aad bay u dadaaleen. Waxay baahiyeen oo lagu tartamay 1166 qandaraas muddadaanu xilka haynay. Lacagta ku baxday waa 103.6 milyan. Wasaaradda waxbarashada, si mustaqbalka dhallinyarada aanu wax u barro, si aanu mustaqbalkeena u eegno, xukuumaddani intii ay tirada haysay 96% bay kordhisay miisaaniyadda waxbarashada. Tirada ardaydu waxay korodhay 50%. Muddadii xukuumaddu xilkan haysay waxaa korodhay miisaaniyadda caafimaadka boqolkiiba iyana 99 bay korodhay. Muddadii ay xukuumaddani xilka haysay waxay xoogga saartay sidii shacabka Somaliland ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah oo ku filan. Guud ahaan ceelasha dhaadheer ee dalka laga qoday waxay ahaayeen 304 ceel. Muddadii xukuumaddani xilka haysay waxaa la qoday 241, taasoo noqonaysa xisaabta boqolleyda ah ceelasha dhaadheere dalka ka qoday 80% inay qoreen labadii xukuumadood ee iska dambeeye Kulmiye. Waxaa la qoday 55 dhaam biyood. Haddii la eego shantii intii ay xukuumaddani haysay xilka, dhaqaaluhu sida ka muuqata jadwalkaa sanad walba waxa uu kordhay 41%. Sida ay wasaaradda qiyaastay maaliyaddu, GDP-ga Somaliland ee sanadkii 22-kii wuxuu ahaa 2 bilyan 583, 2.5 billion. Shantii sano iyo dhowrkii bilood ee na soo dhaafay ee xukuumaddani talada haysay waxaa mashaariic waaweyn laga hirgeliyey dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin ballaarinta iyo casriyeynta dekedda weyn ee Berbera oo hadda awood u leh inay dejiso sanadkii 500,000 oo konteynar, aagga cashuur dhaaf, aagga cashuurta ka caadan. Waxay noo dhammaatay waddada koridoorka Wajaale ilaa Berbera.
Madaxweynaha oo si wata khudbadiisa ayaa sidoo kale ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhankooda ka xukuumad ahaan waxyaabihii u hirgalay sanadkii ugu dambeeyey.
Somaliland inay ictiraaf hesho, adduunya xidhi wanaagsan la yeelato, dhammaan muwaadiniinta Somaliland way kaga wada howlgaleen. Aniga iyo xukuumaddan joogtaana intii aanu dadaali karana arrintaa hawsheeda waanu ka galnay. Sanadihii ka horreeyey koonfurka, markii aynu tallaabooyin xagga Afrikada xoog u qaadnay inaan qadiyadayna muujino, dowladdii Soomaaliya ee Xamar Villa Soomaaliya markaa fadhiday waxay gaadhay dowladdii aynu la soo hadallaba inay xidhiirka u geyso. Maalin walba Geni baa ka mid ahayd, Kenya ka mid ahayd. Dabeetana waxaanu go'aansanay Eshiya iyo Afrika iyo caalamka oo dhan inaynu dowlad walba qadiyadeena horgeyno, iyaguna ay dowlad walba xidhiirka u jaraan ilaa iyagu ay soo baxaan go'daan, innaguna caalamka aynu wada helno. Tiin baanu ku shaqaynaynaa.
Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qaabkay u kala horeeyaan, isagoona tilmaamay in xukuumaddiisa ay xilligan ka go'an tahay in doorasho ay qabtaan.
Doorashadii waxaynu qabanaynaa oo anigu aanu arkaa inay tahay sharci saxa in la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyadu. Sababta anigu sababtana waa sheegaya, waa marka u horeysa bishii January 22 maxkamadda sare go'aanka soo saartay in ururadii la furaa bay noqotay. Waa raacan. Markii sababtii aanu sharxaanu keennay, dee way u raacay golihii sharci dejinta ee koowaad ee golaha wakiilada ee weliba mucaaradka u badnaa in la ansixiyo guddida si ay ururada u furto waa sharci labaad. Sidaa daraaddeed waddadaa sharci baa la hayaa. Xisbiga taasi ku adagtae diidayo dee u dacwo hay'adaha ina kala saara, laakiin fulin ahaan anigu waddaan hayaa. Maalin walbana waa ina xisaabtansaan.
Taasaa diiday, taasaa iyo qaar aanan gelinba waa haluna jir, laakiin kagama leexanay sharciga. Taa sharci baan u arkaa, xisbi ma maagani, midna ma diidani, midna ma dhisaayo.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale khudbad sanadeedkiisa kusoo qaaday wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, oo uu tilmaamay ilaa hadda in Somaliland ay ugu raad joogto sidii ay u noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya, islamar ahaantana wadahadalkii ilaa hadda ay diyaar u yihiin.
Waa kow, wadahadalka waa ku dhiirana, golana kaga biqi mayno, gartana waynu ka leenahay. Innaga diyaargarowgeenna iyo kamidnimadeenna qarankaa 1884 kii sharcigiisu dhan yahay, laynama qasbin, xoog laynaguma qabsan, walaaltinimona waa tagnay, way duntay. Laba dowladoo kala gaaraynu dhisanay, iyagu waa prime minister, innaga waa madaxtooyo, sharciyadana waa kala jaad. Somaliland markan waa u dhammayd, fagaaro kastoo la isku yimaado taas ma hortaalla. Waxaa kaloonu ku daray oo principal shirka la qabanaya inuu lahaado cid shirgudoona oo dhexdhexaada oo caalamiya inuu yeesho wajaha, oonaan inta la geeyo dhan wada sheekaysta la odhan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.